Shacabka iyo maamulka degmada Wisil, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qalbiga ah ee walaalnimada ah ee aad iyo aadka u diiran. Waxaan rabaa halkan inaan runtii maantay ammaan iyo bogaadin uga jeediyo shacabka sharafta badan ee degmada Wisil, oo culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ay u horeeyaan, sidaad Galmudug cadowga duulaankiisii sidii looga hortegi lahaa ugu bilowdeen uguna adkaysateen. Reer Wisil waxaa tusaale difaac u tihiin Galmudug iyo Soomaaliya. Halkan waxaan idinkugu imid sanad ka hor, iyagoo cadowga argagixisada arxanlaawayaasha ahi ku talagalay inay albaabkii ay ka geli lahaayeen Galmudug ay ka dhigaan Wisil, laakiin ay ku jabeen Ilaahay fadligiisa oo adinkuna hormuud ka ahaydeen. Maantana guulo isdaba jooga laga gaaray diin la'aantoodii, duulaankoodii xaqdarrada ahaa, jahwareerintoodii ay ku socdeenna ay ku jabeen, oo reer Wisilna aada leedihiin bilowgeeda. Waxaan idin leeyahay ayada runtii aan rabaa halkaa inaan ammaan si gaar ah culimaa-udiinka guud ahaan Galmudug, gaar ahaan culimmada Mudug iyo nawaaxigan joogta, waxaan leeyahay runtii si gaar ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka amaalmariyo sida aad shacabka u hoggaamiseen, sida aad cadowga ugu dhiirogeliseen in la iska dhiciyo. Waxaan sidoo kale halkaan rabaa inaan ammaan runtii iyo bogaadin uga soo jeediyo ciidamada daraawiishta Galmudug, gaar ahaan ciidamada Wisil iyo ka howlgala ilaa iyo Baxdo, oo noqday ciidan siday ciidan u ahaayeen u gutay waajibkoodii si nafti hurnimo ah oon kala har lahayna dalkooda, dadkooda iyo diintooda u difaacay. Iyagana runtii dowr aan laga malaynayn oo intii laga filayey ka badan bay la soo baxeen oo muujiyeen. Maxaa yeelay shacabku haddaysan helin ciidankoodii oo dagaalamaya oo ay dhiirogeliyaan, waxay dhiirogeliyaan ma heleen. Shacabku waxay heleen ciidankoodii oo diyaar ah oo dhiirogelin ka raba oo garab istaag ka raba. Haddana reer degmada Wisil iyo dhammaan deegaamada ku teedsan inta cadowga ay soo weerareen ee sharafta badan, gacmahaan isqabsanaynaa, cadowgana waa iska dhicinaynaa, difaacna ku jiri mayne. Meeshay joogaan dadka ay dhibayaan baan ugu tegaynaa, ka dulqaadaynaa insha Allah. Intaas markaan taas uga baxo, waxaan rabaa dadkan waddanka Soomaaliya guud ahaan waxaa ku habsatay abaar oo halakaysay. Abaartii waxaa ugu darsamay deegaanada degmada Wisil ay ugu horeyso colaadda argagixisada ayaa ugu darsantay. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo hay-adaha samafalka inay ka howlgalaan si gaar ah, oon ka codsanaynaa inay soo gaaraan deegaanada ay Wisil iyo Baxdo iyo nawaaxigooda inta ku teedsan. Oo ay dhammaan gacan ka geystaan dhibaatadii abaaraha oo ay argagixisadu ugu darsantay ay gacan ka geystaan. Sidoo kale waxaan halkaan baaq uga dirayaa dadka reer Galmudug oo Ilaahay wax siiyey inaan garab istaagno walaalaheenna la dagaalamaya cadowga, gacanna abaartii kula tacaalaya, gacanna cadowga kula tacaalaya, inaan gacan siino oo usoo gurmano.
Qofkii xoola haya, qofkii xoog haya, kii maskax haya, kii si hawl kale qaban kara, dhammaanteen inaan isgarab istaagno oo aan soo wada galno safka oo walaalaha maantay halkan ku adkaysanaya ama cadowga u babac dhigay waxay difaac u yihiin Galmudug, waxay difaac u yihiin Soomaaliyada, Soomaalida kale oo Galmudug ka xagaysa oo ay cadowgaani gaari lahaayeen. Intaas kadib, reer degmada Wisil, shalay golaha wasiirada dowladda Galmudug waxay meel mariyeen degmada Wisil iyo degmada Baxdo inay noqdaan degmooyin rasmiya oo ka mid ah degmooyin Galmudug. Ilaahay idinkii, maalintii wakhtiga ay baarlamaanka dowladda Galmudug ansixiyaan, degmaduna ku soo baxda dikareeto, waxaa laga samayn doonaa degmada Wisil iyo degmada Baxdo golayaashii deegaanka oo isdoorta oo la mida degmooyinka kale ee dowladda Galmudug. Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay mar kale, reer degmada Wisil, waa mahadsan tihiin. Maalin wanaagsan.